Dalsan waa soo dhowaynaynaa iyo tiimkeeda. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo niyadsan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa airportada Puntland oo dhammaantood bilaash u ah oo wax service aysan bixinayn oo dhaqaale. Waxaan ku soo dhowayn doonaa iyadoo aan la wacyigelin doonno bulshada inay diyaaraddu hesho suuq, suuqna baahideeda way taagantahay muddadii 3da sanno ahayd iyo 8da bilood ee dowladdana ay joogtay, wasaaraddan aanu madaxda ka ahayn, iyadoo aan fulinayno siyaasaddii madaxweynaha iyo ballanqaadkiisii oo ay airportadu ku dhismeen oo diyaarado hore caalamiya iyo Ethiopian Airline laga keenay, oo Puntland waa markii koowaad ee ay si toosa Boosaaso Garooba caalamka inta kale looga dhoofo, inaannu duulimaadyada gudahana fulinno. Waxaana sib u yeeshay Dalsan. Dalsan waxay isku xidhi doontaa dhammaan airportada Puntland oo saddexda waaweyn ee Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ay ugu horreeyaan. Airportada gaarkaana Caluulaa number one noqon doonta insha Allahu, oo flightkeeda aan isla qorshaynay insha Allahu shaqo laga qaban doono. Maxamed Xirsi iyo maarayaha iyo ay berri ama bixi doonaan marka la dhammaystiro yar. Awalba waa ka degnay, waa laga degayey. Insha Allahu Xaafuun baa ku xigto iyana diyaara, Qardho iyo Badhan iyo Galdogob iyo Buuhoodle, intaasina insha Allahu diyaar bay noqon doonaan. Waxay kaloo Dalsan isku xidhi doontaa Hargeysa Boosaaso, Hargeysa Garowe, oo iyada laftigeeda flightyo joogtaa ay ka samayn doontaa. Waxay kaloo isku xidhi doontaa marka Caluula qof uu Maraykan ka yimaado inay halka ka qaado oo uu tigidhkiisu ilaa Caluula toos soo goosto insha Allahu tacaala iyo meelaha la midkaa. Alcarabiyay partner yihiin oo iyada laftigeedu madaxii Alcarabiya Cabdisalaan uu joogo, iyada laftigeedu duulimaadyada iyo rakaabkeeda insha Allahu iyada laftigeedu ku xidhi doontaa. Marka Imaaraadka, dalka Imaaraadka insha Allahu Alcarabiyana waxaan rajayn doonaa iyada laftigeedu si dhaqsaa inay halka uga shaqo bilowdo. Muddaan ka shaqaynaynay inay timaado, permissionkii waa siinay, ogolaanshii waa siinay, laakiin weli xagga alaysan ka noqon insha Allahu tacaala. Waxaan dadka reer Puntland u ballan qaadi doonaa wasaaradda duulisawaan iyo Dalsanba in meeshii la tegi kara airport ka jiraba ay tagto oo dadka ay dayso, maadaama aan qiimaha bilaash uga dhignayna qiimo jaban oo dadku iska bixin karo iyana ay ka faa'idi karaan insha Allahu tacaala. Dalsan waa diyaarad ay Puntland leedahay, waa diyaarad Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala wax kastoo gacanaad nooga baahataanna insha Allah waa idin siin doonaa insha Allah.